Xidhiir fiican baan leenahay ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Sida saxaafadda xidhiirkaygu fiican yahay unbay dadka kalena xidhiirkaygu wanaagsan yahay. Inay halkaa ka sii wanaagsanaatana waan doonaya haddii la yidhahdo. Dadku waxay u baahan yihiin mas-uul qanciya u baahan yihiin.
Sax oo la hadla.
Mas-uul waxay doonayaan ya cabashadooda dhegaystoo qanciyay u baahan yihiin. Hadday dadku kugu qancaan inaanad tuugahayn, inaanad iyaga dhaqaale ka doonayn, inaanad isku dirayn, inaad qabyaalad iyo qur iyo balaayo la dhex joogin, oo ay u arkaan inanka aad dhashay iyo inanka kale inaad u garnaqayso.
Oo si dhexdhexaad ugu garnaqayso.
U garnaqayso. Intaa hadday kugu ogyihiin, dadku way ku dhegaysanayaan, way ku aaminayaan, waxaad kala hadashana farahay ka qaadayaan. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ii suuro geliyey Lughaya reerka degan iyo reerka degan Garbahaadle Wajaale iyo reerka Xerogeel degan, haddaan idhaahdo taladaa anaa gartay, halkaa ka baxa, inay igu qanacsan yihiin baa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana ka iibshay inaan kasbado kalsoonida dadka mujtamaca. Waan ka iibshay, waana sii wanaajinayaa in mujtamac wanaagsan weeyaan. Mujtamaca waxaan kolley fariintaan u diray waxa weeye inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, nabadgelyadooda, caqiidadooda, diintooda iyo dhaqankooda inay ilaashadaan. Oo waxa weeye waa duulimaad iyo weerar lagu soo qaaday khamriga iyo xashiishadani. Oo haddaan macnaha waxaa la yidhi inamo ooya haddaad aragto, malaa inamadii kaleba waa meyd. Booliisku wuxuu yidhaha haddaad aragto nin ooyayo caloosha ka soo dhaadhacdo, hala ooyini horta, isaga qabo bilo kii kaliba meyd. Haa, haddaad tiraa nin baa caloosha ka soo dhacdo, markiiba argagaxdo, waxaa laga yaabaa kii kaloo meyda inuu ka yimiday. Marka dee bulshada waxaan leeyahay haddaad inaan calaacalaya aragtaan, hala calacaline, bal xagga kalena yareegaan leh bulshada intaa uma leh ya.
Waa mahadsantahay.